Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mishiinkii ogsijiinta dhalinayay, kaasoo dhowaan ay xukuumadda Somaliland soo gaadhsiisay gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale oo aada ugu mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii loo heli lahaa mishiinkan.
Maanta xafladeennan aynu u joognaa waxa weeye xafladdii daahfurka ee aynu ku howlgelinaynay mishiinka oxygeenta ee magaalada Ceerigaabo. Sidaad la socotaan, mishiinka Ceergaabo waxaa la keenay muddo bil ku dhow ayuu iminka oolay. Waa mishiin cusub oo wasaaraddu ay soo dhiibtay, wasaaradda horumarinta caafimaadku. Markii dadku aadka usoo dhacayna xanuunka COVID-19 uu soo ritay, dadka soo dhacaya way farabateen, dadka naqasku qabanaya way farabateen, resourcekii maalinta aanu haysanin wuu koobnaa. Taas waxay kaliftay in qaylo badan aanu ka wasaarad ahaan gobolka aanu samayno, inaanu dowladdii dhexe la hadallo, inaanu wixii meel kastoo wax laga heli karo aanu raadino. Oxygenta waxay nagu kalifaysay inaanu gobollada kale ka soo qaadano, ay dowladdu naga caawinto sidii loo keeni lahaa gobolka Sanaag muddadii uu mashiinku aanu oolinayo, muddadii la doonayay in la howlgeliyo. Ugu dambeyntii mashiinkii wuu noo yimi, maanta waanu dhammaystiray, maantana wuu shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo wasaaraddu uga horeysana looga mahad celiyo.
Waxaan insha Allahu tacaala odhanayaa, maasha Allah, waa farxad. Matoorkani wax ul yar ma aha. Ilaah baa inoo keenay oo inoogu soo sakray ummad dad inoo keeno. Wasaaraddaa keentay baa la yidhi, maasha Allah, waa barakow. Marka waxaan leeyahay aan ka shaqayno matoorka Ilaahay inoo keenay ee wasaaradda caafimaadka Alle inoogu soo dhiibay ee aynaan haysan ee dadkeenna naqasku ku dhegaya halka lagala cararay ilaa iyo, maxaan ku idhahday, meel fog. Allah idin barakay. Waxaanu doonaynaa inaynu ka shaqey, aynu, maxaan ku dhahday, hawsha aynu qabanno. Reer Ceergaabow, waa qaban karnaa, waa qaban karnaaye. Jeebkaaga haddaad furto oo Ilaahay xaggiisa u furto, war waa sadaqa tujaariya. Dhakhtarku sadaqa tujaariya weeye. Haddaad is leedahay waa wax meel kale ka soo baxa.
Waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo nooga ka qayb qaadatay ama isku taxaalujistay inuu mishiinkan oxygeenta samaynayaa soo gaadho gobolka Sanaag. Muddadii uu yaallayna bulshadu dhan waa sugaysay gobolka Sanaag. Maadaama cilasaarkiina lagu sameeyo oo maanta shaqaynayo, waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax iyo dhaqaaleba, Ilaahay khayr idin siiyo, wax khayr qaban halkaa ha idinku bedelo. Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool, aynu wixii doorka aynu ku leenahay in mishiinkaasi bulshadeenna u shaqeeyo oo uu qaybta caafimaadka naqaska ka qayb qaato aan ka qayb qaadanno.
Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waan la shaqaynaa, waxaanana kala shaqaynaa health and nutritionka oo department baanu leenahay la dhaho health and nutrition. Wax badan waanu isla shaqaynay, waan isla qabanay, oo ay ka mid tahay keenitaanka mashiinka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo dhammaantood xusay in reer Sanaag ay meel uga soo wada jeestaan wixii horumara iyo baahiyaha gobolka ka jira.
Marka horeysa, awalan, Ilaahay baa mahad iska leh maanta suukan keenay inaynu daahfurka mashiinkii oxygeenta dhalinayey oo Ceerigaabo markii ugu horreysay oo la keeno ahaa ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal fara badan nala sameeyey mashiinka helitaankiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo tallaabo walbaba nala garab taagnaa oo nala shaqaynayey. Waynu ognahay gobolku aad iyo aad u ballaaran yahay. Waxaan doonaynaa bahalkan waxaa iska leh Ceergaabo keliya ma laha, gobolka oo dhan ayuu u yahay oxygen u yahay. Marka dadkiina waxay doonayaan qof kastaba in loogu shaqeeyo gurigiisa loogu shaqeeyo, mana dhici karayso qof kale gurigiisa loogu shaqeeyo. Waxaan doonaynaa meelaha ka jiraan isbitaallada in la geeyo oxygenta, sida Ceel Afweyn, Gar Adag, Badhan, Dhahar, Xingalool, Ceerigaabo, meelaha isbitaallada leh in oxygenkii la geeyo. De mashiinkii la istaar uuna shaqaynaya, laakiin hadduu maalmo noo shaqeyna ka fadhiisto, dee micnama noqonaya. Waxaynu ka diyaar garowno.
Oo wuxuu u baahan yahay iyo spare part u baahan yahay iyo siduu u shaqayn lahaa iyo maintenancekiisii inaynu ku talagallo. Wixii galana waxa weeyaan saasaa loo sugayaa. Marka Ceerigaabo ayaa eriyey reer Sanaag, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen, waxa weeyaan waa meel wax lagu bixiyo, dee qof na badbaado wixii lagu bixiya wixii ugu wanaagsan. Runtii waxa weeyaan aan gabagabayntii aad baan iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaatay.
Anagu dowlad hoosaan diyaar baanuu nahay, laakiin waa inaynu ka midaysannahay inaynu meeshan qurxinno, inaynu dhisno, in halkan wixii ka dhiman aynu baahi doonno, in wixii maxaan ku dahay taxadir oo dhan aynu samayno, inaanuna ka fadhiisan insha Allahu. Arrintaana waxaa hoggaan ka noqon doonaa gudda nabadgelyada gobolka, madax ugu sarreeyo guddoomiyuhu barasaabku. Waxaan rajeynaya inay fuli doonto insha Allah.
Sidaa laga wada dhawaaqijiyey, waxaanu joognaa waa xadhika jarkii mashiinkii dhalinayey oxygiinta, oo runtii baahida aynuu qabnay aan la qiyaasi karaynin. In badan aynu ka cabanay dad oxygen la-aanu dhintay. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay inoo suuro geliyey inay noo timaado alaabtaasi. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa, maxaan ku idhahday, wasaaradda caafimaadka oo fulinaysay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd in caafimaadka, maxaan ku dhahday, aada looga howlgalo oo, maxaan ku dhahay, ummadda badqabkeega la raadiyo. Iyagoo taa fulinaya ay noo keeneen mashiinkii aynu ka dalbanay. Horey kii COVIDka lagu baadhaya baa laynoo keenay, iminkana waxaa laynoo keenay waxa weeye waa kii oxygenta dhalinayay. Haamuhuna way inoo yaalaan kontameeyo sidaan qiyaasta filayo, walow aan lambarkaasi inagu yaryahay oo aan jecel lahay inaan lambarkaa nambar ka badan helo marka ka gobol ahaan aynoo qiyaasano nambarku, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.